Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ku saabsan yahay Suurat Lleyl ayaan soo gaarnay, ama suuradda loo yaqaano Walleyl. Suuraddan waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam, hijradiis ka hor ayay soo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli idaa yakshaa, wannahaari idaa tajalaa, wamaa khalaqa aldakara walunthaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walleyli, habeenkii aan ku dhaartay, idaa goortii yakshaa uu daboolo, wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortay tajallaa uu feedmo, wamaa allihii ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labkiyo walunthaa dhadiga. Intaas ayaan ku dhaartee, ina sacyakum camalkiina la shataa, waa mid kala tagsan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo habeenka iyo maalinkii, waxayna ku tusinaysaa qiimaha ay leeyihiin habeenkii iyo maalinka, waxayna ku tusinaysaa qiimaha ay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala kuma dhaarto ilaa shay qiimo leh mooye, oo la doonaya marka qofka muslimka inuu ka faa'iideysto waqtigiisa. Habeenkiina markuu soo galo waa waqti weeye, maalinkiina waa waqti weeye. Marka la doonayo labadaas waqti inuu ka faa'iideysto, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: habeenkii aan ku dhaartay markuu daboolo, markuu khalqiga uu daboolo ama dhulkan uu daboolo ama koonkan uu daboolo. Maalinkii waxaa jooga iftiin ayaa jooga, habeenkii markuu yimaado mugdi ayaa imaado, dhulka dhan ayuu daboolaa. Wannahaari, maalinkii aan ku dhaartay uu leeyahay, idaa tajallaa markuu feedmo. Sidoo kale maalinkii aan ku dhaartay markuu feedmo, waaga uu baryo oo iftiinkuu yimaado. Habeenkii markuu joogo oo maalinkii uu ka daba imaado, wuxuu qaadayaa mugdigii ayuu qaadaya, iftiin ayuu keenayaa. Marka maalinkii wuu feedmayaa, iftiin ayaa imaanayo. Wamaa khalaqa adakara walunthaa. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa midka abuuray labka iyo dhadegaba, waana Allah subxaanahu wa tacaala, asiga ayaa isku dhaaranaya. Marka ina sacyakum la shataa, intaas ayaan ku dhaartee, camalkiina waa mid kala tagsan weeye. Waxaana loola jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommaduu abuuray qaar waxay sameeyaan camal wanaagsan ayay sameeyaan, qaarna camal xun ayay sameeyaan, qaarna camalka wanaagsan ayay ku dadaalaan oo dadaal dheeraad ayay sameeyaan, qaarka kalena camalka xun ayay ku dadaalaan. Marka camalkooda wuu kala duwan yahay. Dadka qaar waxay qabanayaan camal jannada lagu galo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, raallin uu ka yahay. Dadka qaarna waxay qabanayaan camal naarta lagu galo, Allah subxaanahu wa tacaalana uu neceb yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina sacyakum la shataa, camalkiina waa mid kala duwan wey, waa mid kala tagsan wey. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortay yakshaa uu daboolo, dhulka uu daboolo, khalqiga uu daboolo, mugdiga u yimaado. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortay tajallaa uu feedmo, iftiinka uu imaado. Wamaa kii ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labkiyo walunthaa dhadega. Intaas ayaan ku dhaartay, ina sacyakum camalkiina la shataa, waa mid kala tagsan weeye. Fa amaa man ruuxii marka actaa siiya oo bixiyo, wattaqaa haddana isjiro, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo wasadaqa rumeeyo bilxusnaa tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu kaas waxaan u fududayn doonaa lilyusraa tii fudeedka badneed ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man ruuxii marka bakhila bakheelo oo wastakhnaa deeqtoomo oo wakadaba beeniyo bilxusnaa tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu kaas waxaan u fududayn doonaa lilcusraa tii culeyska badneed ayaan u fududaynaynaa. Wamaa yuqni mana deeqayo canhu asiga xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa goortii taraddaa uu shalwoonayo, naarta uu ku shalwoonayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa amaa man actaa wattaqaa, ruuxii bixiyo oo haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado, ruuxii bixiyo wixii waajibaada dushiisa saaran oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay, cibaadada noocyadeeda kala duwan, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay oo dushiisa uu saaray oo laga rabo, ruuxii bixiyo oo la yimaado, oo wataqaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Qofkan wixii waajibaad ah, wixii lagu lahaa oo wixii laga doonaya xuquuq ah ayuu bixiyey, ayuu la yimaaday, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka cabsaday. Wasadaqa bilxusnaa, sidoo kale wuxuu rumeeyey tii wanaagga badneed. Tii wanaagga badneed waxaa loola jeedaa jannadii ayuu rumeeyey, abaalmarkii ayuu rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala.
Qofkii wanaag la yimaado inuu janno geenayo, aakhiro inay janno jirto ayuu rumeeyey. Marka qofkaasi wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: fasanuyasiruhu lilyusraa. Qofkaas waxaan u fududeyneynaa tii fudeedka badneed. Waxaa loo fududeynayaa qofkaasi camalka wanaagsanaa oo aakhiro janno lagu helaayay, camalka wanaagsanaa oo Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay ayaa loo fududeynayaa. Acmaasha wanaagsan dhan ma dhibayso, hadday salaad tahay, hadduu soon yahay, hadduu xaj yahay, intaas dhan way u fududaynaysaa. Camalka wanaagsan dhan nafsadiisa ayaa jeclaanayso, waa la fududeynayaa. Camalka wanaagsan ayaa loo fududeynaya qofkaasi. Marka waxaa loo fududeynayaa camalka wanaagsanaa oo aakhiro janno lagu helaayo. Wa amaa man bakhila wastakhnaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: amaa ruuxii bakhiilo, xaqii lagu lahaa, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay, wixii laga doonayo xuquuqa, qofkii bakhiilo oo la imaan waayo, wastakhnaa, haddana deeqtoomo oo Allah subxaanahu wa tacaala ka deeqtoomo oo ismoodo, iskibriyo Allah subxaanahu wa tacaala inuusan u baaxnayn, oo wakadaba, haddana beeniyo, bilxusna, tii wanaagga badneed, jannadii ayuu beeninayaa, aakhiradii ayuu beeninayaa, kelimadii wanaagsan ayuu beeninayaa. Marka qofkaas maba rumaysanaba tii wanaagga badneed oo jannada ah, Allah subxaanahu wa tacaala inuu janno abuuray oo addoommadiis mu'miniintu ku awaalmarin doono, aakhiro inay jirto, waxaas dhan ma rumaysano. Kaas wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: fasanuyasiruhu lilcusraa. Kaas waxaan u fududeyneynaa camalkii culayska badnaa, camalka naarta lagu galaayay, taas ayaa loo fududeynayaa. Marka waxaa culeys ku noqonayo cibaadada inuu sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ateeco oo cibaadada noocyadeeda inuu la yimaado culeys ay ku noqonaysaa. Nafsadiis waxay jeclaanaysaa xumaanta le inuu sameeyo, wanaagaba uusan sameyn karin. Maanta dhan wuxuu jecel yahay, uu ku faraxsan yahay xumaanta inuu sameeyo. Nafsadiisana waxay nacaysaa camalka wanaagsan inay sameyso, ay qabato. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kaas waxaan u fududeyneynaa tii culeyska badneed ayaa loo fududeynayaa, naarta culeyska badneed, naartii culeyska badneed camalkeeda ayaa loo fududeynayaa. Qalbigiis dhan waxaa laga saaraya qofkaas kheyr inuu jeclaado. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Markuu naartuu ku dhacayo, naartuu ku shalwoonayana, maalkiis iyo xoolihiis waxba kama deeqayaan. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiis waxaa kaa badbaadin karo camal wanaagsan inaad la timaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay inaad samayso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo, camal wanaagsanna aada la timaado, taas ayaa janno lagu helaa, naartana looga badbaadaa. Amaa xoolaha iyo caruurta iyo sharafta aada leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala naartiisa kaama badbaadin karto, waxna kuuma taraayaan wey. Fa amaa man, ruuxii marka actaa, siiyo, xuquuqda lagu leeyahay dhan guto, wattaqa, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo, wasadaqa, rumeeye, bilxusna, tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu, kaas waxaan u fududayn doonaa, lilyusraa, tii fudeedka badneed ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man, ruuxii marka bakhila, bakhiilo, wastakhnaa, deeqtoomo, Allah subxaanahu wa tacaala ka deeqtoomo, xuquuqda lagu lahayna bakhiilo, aan gudanin, oo wakadaba, uu beeniyo markaas, bilxusnaa, tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu, kaas waxaan u fududayn doonaa, lilcusraa, tii culeyska badneed ayaan u fududayn doonaa. Camalka culeyska badnaa ayaa loo fududaynayaa. Wamaa yugnii, mana deeqaayo, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, idaa goortay taraddaa, uu ku shalwoonayo, naarta uu ku dhacayo wey. Ina calaynaa, dusheen waxaa ahaaday, lalhudaa, inaan hanuunino makhluuqaadka, inaan hanuunino oo xaqiyo baatilka aan u kala cadeyno ayaa dusheena ahaaday. Wa ina lanaa, waxaana noo sugnaaday, lal aakhirata, midda dambe, iyo waluulaa, midda hore. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar, naartaasoo taladaa, hurayso, taasoo laa yaslaaha, uusan galaynin, ila al ashqaa, mid ayaan dara mooye, alladii, kaasoo kadaba, beeniyey, oo watawallaa, haddana jeestay. Wasayujannabuhaa, waxaa laga dheeraynayaa naartaas oo laga fogeynayaa, al atqaa, mid ka cabsida badan oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, alladii, kaasoo yu'tii, siiyo oo bixiyo, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, xaalu isku daahirinayo. Walxaal buu bixinayaa, maa liaxadin, cidna aan u sugnaan, cindahu, agtiisa, min nicmatin, wax abaal ah, taasoo tujzaa, la gudaayo, ila ibtigaa'a, raadin uu raadinayo mooye, wajhi rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala wejigiisa, rabbigii alaclaa, sareeyo. Wala sawfa, dib dambe ayuu, yardaa, raali noqon doonaa qofkaas. Marka Allah subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: ina calayna lalhudaa, waxaa dusheena ahaaday Uunkan iyo makhluuqaadka in la hanuuniyo, xaqa iyo baatilka in loo kala caddeeyo, jidka xaqan in loo caddeeyo, jidka baatilkan in loo caddeeyo, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo camal wanaagsan ah in loo kala caddeeyo, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu nacayo camal xun ahna in loo caddeeyo. Marka qofka markii loo caddeeyo, asigaa go-aan leh. Marka hadduu raban camal wanaagsan ha qabto, hadduu rabo camal xun ha qabto, markaasi Allah subxaanahu wa tacaala asigaa kala xisaabtamaayo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa dusheena ahaaday inaan hanuunino makhluuqaadka oo xaqii baatilkaan u kala cadeyno, gaar ahaan insiga iyo jinniga weeye. Qofkii marka xaqa loo caddeeyo, xaq uu qaato, Allah subxaanahu wa tacaala abaalmar wuxuu u siinayaa janno iyo raalli ahaanshihiisa. Qofkii kale xaqa loo caddeeyo oo diido, baatilka qaatana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalmarinayaa naar iyo cadaab weeye. Marka xaqii baatilka Allah subxaanahu wa tacaala wuu kala caddeeyey. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala, wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Midda dambe oo aakhiro ah iyo midda hore adduunye ahba, labada wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala annaga ayay noo sugnaatay, annaga ayaa maamulayno, annaga ayaana iska leh weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan asigaa maamulo, asigaa iska leh, aakhiran asigaa maamulo, asigaa iska leh. Intaas kadib wuxuu yidhi, fa andartukum naaran taladaa. Waxaan idinka digayaa dadow, naar huraysa iska ilaaliya. Naar huraysa ayaan idinka digayaa, naartaas oo uusan galaynin ilaa qof ayaan dara mooye, mid Allah subxaanahu wa tacaala ka furtay, mid nasiib xun, mid qaab daran aan wanaagsaneyn unbaa galayo, kaasoo haddana xaqa beeniyey. Alladii kadaba watawallaa, xaqi intuu beeniyey ayuu haddana ka jeestay xaqii wey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, wasayujannabuha alatqaa. Naartaas waxaa laga fogeynayaa, waxaa laga dheeraynayaa mid taqwo badan, Alla ka cabsi badan ayaa laga fogeynayaa. Midkaa naarta laga fogeynayo oo laga dheeraynayo oo haddana baqitaanka badan oo Allah subxaanahu wa tacaala ka baqayo waa kee? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, alladii yu'tii maalahu yatazakaa. Waa kan xoolihiisi bixiyo, masaakiinta siiyo, wax sadaqaysto, asigoo isku daahirinayo, asigoo isku nadiifinayo. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Markuu xoolihiis uu bixinayo, uu sadaqaysanayona, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis ayuu u sadaqaystaa wey. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Markuu xoolihiis uu bixinayo, qofna uma sugnaanin agtiisa wax nicmad ah, wax gallad ah oo markaas uu u gudaayo. Marka qofkan xoolaha markuu la baxaayo, wuxuu u bixinaya Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa. Qofna wax uma siinayo, abaal uu u galay ama gallad uu u galay ama gacan uu u geystay uu leeyahay u gud ma jirto. Wuxuu u bixinayaa Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa wey. Ila ibtigaa wajhi rabbihi alaclaa. Wuxuuna u bixinayaa raadin uu raadinayo Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala abaalmar iyo thawaab uu ka raadinayo. Walasawfa yardaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, addoonkaas ama qofkaasi dib dambe ayuu raali noqon doonaa. Waxaa la sii doonaa thawaab uu ku raali noqdo, abaalmar u qalmayaa la siin doonaa. Ina calaynaa, dusheen waxaa ahaaday marka, lalhudaa, inaan u kala cadeyno xaq iyo baatilka wey. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday anaga, lal aakhirata, midda dambe, iyo waluulaa, midda horo, midda dambe oo aakhira ah iyo midda hore adduunka wey. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar, naartaasoo taladaa, hurays oo holcayso ayaan idinka digayaa, taasoo laa yaslaha, uusan gelaynin, ila al ashqaa, mid ayaan dara mooye. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey, watawallaa, haddana jeestay. Xaqa ayuu beeniyey, wuuna ka jeestay wey. Wasayujannabuhaa, waxaa laga fogeynayaa naartaasoo laga dheeraynayaa, al atqaa, mid cabsi badan, Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo. Alladii kaasoo yu'tii, siiyo oo bixiyo, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, xaaluu isku daahirinayo. Walxaal buu bixinayaa, maa liaxadin, qofna aan u sugnaanin, cindahu, agtiisa, min nicmatin, wax abaal ah, taasoo tujzaa, haddana la gudaayo oo la abaal gudaayo, ilaa ibtiqaa'a, raadin uu raadinayo mooye, wajhi rabbihi, rabbigiis subxaanahu wa tacaala wejigiisa, rabbigii alaclaa, sarreeye. Walasawfa, dib dambe ayuu, yardaa, raali noqon doonaa addoonkaas.